Muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta hadallo xanaf la isu marinayay qaar ka mid a salaadiinta reer Somaliland, taasoo muuqatay inay kala fogeynayso shacabka reer Somaliland. Haddaba wuxuu Telefishinka Qaranka Somaliland wax ka weydiiyey dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa siday u arkaan iyo talooyinka ay u soo jeediyaan madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo talooyinka looga baahan yahay xukuumadda inay wax kaga qabato madax dhaqameedka oo ay u samayso xeerar iyo qawaaniin lagu maamulo. Dadweynaha aanu mikrofonka la dhex marnay oo aragtidooda ka dhiibanaya, talooyinna soo jeedinaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madax dhaqameedkii oo ku milmay siyaasadda. Waxaan marka hore u sheegayaa madaxweynaha qaranka, anigoo waxaan u dooranay ahayd inuu dalkan dejiyo, horumar gaadhsiiyo, maadaama ay salaadiintii noqday dhibaato ku soo foolle qarankan oo burburinaya oo afkii oo hub noqdaya. Waxaan u sheegi lahaa madaxweynaha qaranka inuu ka soo saaro digreeto ama xeer madnoocaya inay madax dhaqameedku ku milmaan siyaasadda oo aanay faraa la gelin saaxadda siyaasadda oo ay arrimahoodii dhaqanka dib ugu noqdaan.
Arrinkan haddeerto socdo ee dhaqanku ay wadaan iyo fariimahan qaabka siyaasiyiinta ay hawada isu marinayaan, waxa weeye waa arrin aad u layaab leh oo laga siqsiqo, weliba nin weyn oo dhaqana oo ciro leh oo suldaan sheeganaya oo la doortay oo wixii loo doortay ay tahay nabadayn oo la taagan meel qabyaalad iyo xasarad. Waxa weeye waa arrin laga siqsiqa. Dadka qaarra sacabka u tumayaan oo u buunbuuninayaan, waa intii xumayd baa sacabka u tumaysa. Horta dhammaantood dhaqankeennu waxa weeye waa waxa saaran calaamad cas.
Somaliland ee la doonayay in la isu soo jiido waxay noqonaysaa iyagoo carqalad hor leh oo ay abuureen salaadiintu. Maalmahan dhoweydna hadalku aad buu u taagtaagmay, dareenka dadkuna aad buu runtii u soo jiidatay. Waxaannu ugu baaqaynaa salaadiinta inaanay noqonin qaar iyagu hagardaamo u soo hooya qarankan ee ay noqdaan qaar ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka iyo isu soo jiidista bulshada.
Sharci loo sameeyaayoo sharci kala haga ummadda oo nin waliba uu maro waddadiisa isaga ku aadan, aanu de maad aragtay wax aan isaga loo dirsan oon anba aan, waayo ninkaasa madaxweynaha ka ah waddanka ayaa loo idmaday inuu waddanka hogaamiye ka noqdo oo siyaasaddii iyo waxaasoo dhanba isagu ka shaqeeyo.
Wixii xanaf lehee yacni suldaanada iyo cuqaashaasi ay la imanayaan, hore markii Ingiriisku joogay way u jiri jirtay, laakiin maxaa la samayn jiray? Ingiriisku wuu xidhi jiray, wuxuu geyn jiray daabiyad, ma garanaysaa, badda agteeda ah ayuu geyn jiray oo maxay garanaysaa la yidhaahdo Saxardiin. Saxardiin baa la geyn jiray, halkaasaa aqal looga dhisi jiray ilaa maskaxdiisu hagaagto. Kolkay maskaxdiisu hagaagto ayaa la soo dayn jiray. Iminkana dadkii way bateen oo way sii bateen. Haddaan meel loo samaynin jeel gooniya, waxay weeyaan wax walba way burburinayaan.
Ka hadlaynaa sadaadiintu. Sadaadiintu waxay suldaan u yihiin beelahay u yihiin, beelahoodii ha ku ekaadeen, ayayna siyaasadda ku milmin, shaqo kuma leh. Waxaadan ahayn haddaad ka gudubto, dee waxaanaad ahayn baad noqonaysaa. Yaa sidaasaan kula talin lahaa, sidaadiintu ha iska dayso, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddan ay ku milmeen ha iska dayso. Dawladduna shaqadeeda ha qabsato oo shaqa ha ka qabato oo ha kala saareen, xeer ha u sameeyeen, ha kala saareen, maxaan ku dhahdaa, sadaadiinta iyo siyaasaddaba.
Odayadan dhaqanka ama qofka peacemakerka ah ee loogu talagalay nabdoon, waxaa loogu talagalay inuu ummadda isku soo dhoweeyo, inuu ummadda isu keeno, inuu ummadda walaaleeyo, inuu ka shaqeeyo wanaagga. Peacemakernimadiisa ama nabadoonnimadiisaasi in uu ka eego mar walba xaggii tognayd ee hagaagsanayd. Maanta waxaan u malaynayaa 27 years ago aynu soo dhaafnay, aynu horumar bulsheed samaynay, aynu mid dhaqaale samaynay, ayay odayadan dhaqanku maanta dib inoogu celiyeen. Waxa cusuriyadan kala qaybsigan bulshada kala qaybsantay, clan systemkan, waxaan oo dhan waxa dabada ka riixaya, xambaarsan ee dhabarka iyo tuurta ku sita waa odayada dhaqanka. Runtii waxaan qabaa anigu inaanay odaya dhaqan laguba tilmaami karin, ay yihiin siyaasiyiin bilaa CV ah.